Caashaay.
Haa, Nimcaan.
Iska waran?
Inaadeer, maasha Allah.
Ilaahay ma kuu rooye?
Alxamdulilah.
Haye.
Maxaa saade?
Cabdiraxmaan ma istaqaanaan?
Cabdiraxmaan yaa la dhahaa?
Dee sheekha.
Makanaa shiikha?
Dee ilaali culummada, culummada ilaali, dee culummada ilaali, dee waa dikra way waalanaysaa, culummada ilaali.
Shiikhu muxuu ka soo doonay TikToka?
War sheekh TikTok joogaa ma jiree, ma u kaadis.
Dee waa nin dhalinyaraa wey horta Cabdiraxmaan.
Hay, anaa i gaartay marka gabadha hal su'aal aan weydiin, hal su'aal bas.
Haye.
Hal su'aal bas iga jawaabto. Qowl mawla tabaaraka wa tacaala waqarna fii buyuutikunna maxay ka hadlaysaa?
Inaan ku ogolaado
Ii weydii.
Inaa su'aal i weydiisid, inaa anugu ku ogolaado inaa i weydiisid kuma horeyso.
Hadalka noo qayba dee walaal, hadalka noo qayb.
Dee haade, ilaa waxaad tiri gabadha su'aal baan weydiinayaa.
Nimcaan maqlaysaa?
Inaan anugu ku ogolaado soo kama horeyso inaa su'aal i weydiisid.
Nimcaan maqlaysaa?
Horta isfahma. Dhalinyaraa jira, isfahma.
Nimcaan maqlaysaa?
Dhalinyaro miriyaa joogtaa jira, isfahma horta, isfahma.
Walaal, isku fahnaa waayahay.
Dee isfahm oo waxaa ku wada hadlaysaa.
Anaa adigu isma fahna, laakiin waxaan rabaa hadalka inaan tixraaca hadalka ahaa sheekha muxuu TikTok ka soo doonay, soo saameen, soo hadalkee saameen haadhe.
In la taasaa u baahan in la fallaqeeyo.
Su-aasha ayada aan weydiiyey waxay tahay, anugu waa soo galaa oo wax baan dad u faa'iideeyaa, waxana waa iskala sheekaystaa, waa dhex ordaaye. Ayada Ilaahay wuxuu faray inay gurigeeda joogto, maxaa TikTok dhex keenay ayadoo dumar naag ah? Ayaga jawaab su-aashaas oo qoorteeda u banaantay TikTok u dhex fadhida.
Qoorta xaggee u bannaan tahay marka gabadhana qoor bannaan
Ilaahay wuxuu leeyahay waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku ekaada, walaa tabarajna, ha ismuujinina, tabaruj aljaahiliyati aluulaa, sida naagihii hore oo jaahiliga isku muujina ismuujin. Ayada maxay isu muujisay way u qaawantay TikTok u dhex ordaysaa? Ha iga jawaab su-aashaas, markaas u jawaabatay.
Maxaad kaga jawaabaysaa, Caasho Caraaray?
Horta Nimcaanow, qofkaan xanuunsan sifuu u baahan yahay in adeer TikTok wixii dhalaha ka kaxaysteen. Aniga dadkaan oo kale lama hadlo, umana jawaabo, ma garatay? Hadda saanuu sheekhu sheeganayaa ka waran, gabar islaameedna wuu rabaa inuu maxay ahayd caayo.
War ilaa hadda qof meen cayso, su-aal aan weydiiyey meen cay.
Aniga dadkaan oo kale maba u jawaaboba. Inaan kuu jawaabo soo kama horeyso walaal, oo adiga qof ahaanba kuuma arkaba, waxar garowa joogtaa iila eg tahay oo aan haysan jiray.
Waxaas qanac noqon may su-aal aan ku weydiiyey, jawaab. Su-aal baad i weydiisay, su-aal baan ku weydiiyey.
Laakiin Casha firi, Casha adaaba noo soo qabtay, maxaa noogu soo qabtay marka ninka noo socotay?
War Nimcaankaanaa soo qabta, aniga qofkaan maba garanayaba wuxuu yahay.
Wejigaa soo saar, ma derbiga la hadalnaa mise adaa kula hadalnaa? Caadi usoo fariisataa sheekaysan markaas. Ma ku jeedo dadaad tahay mise waa
Horta waxa weeyaan
Ma inaa aniga aragta rabtaa?
U yarkaan, u yar.
Ma inaa aragta rabtaa?
U yarkaan, u yarkaan. Waxa weeyaan halkan oo kale haddii gaadho way adkaanaysaa. Horta labadiinuba dee waa istaqaanaan, soo maa? Waa istaqaanaan, soo maa?
May ma aqaan gabadha, ma aqaan, ma aqaan gabadha.
Walle maxaa waa kugu horeysa?
Caawa igu horeysa gabadha, wejigeeda hadda arkaaba.
Waaye hore anugu baaba inaga dhex baxay ba, anugu inaan iska baxa weeye.
Aniga fiiri, gabadha su-aal ay weydiisay, sheekha muxuu TikTok ka soo doonay? Wixii aan kasoo doonay waa sheegay, waa u sheegay. Hal su-aala weydiiyey ayada, maxaa kasoo doontay? Ha ka jawaabto su-aashaas. Ila aamus wax mataraaye, waxar baa tahay, waxaas qof baniaadam waxar noqdo, afkaada waxar kuma noqonay, laakiin su-aasha ka jawaab.
Inaa i weydiisid su'aal, inaa anigu kuu ogolaado inaa i weydiiso kama horeyso. Aniga TikTok aniga bas baa dadka su'aalaha weydiiya, waxba layma weydiiyo.
Maya, eeg.
Maba kuu ogolaan inaad su'aal weydiisid, i weydiisaa su'aal.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan. Sheekh.
Ee.
Sheekh.
Ee.
Adigu dee maadaama qof sheekha oo wax bartay oo dunidan Ilaahay de wax bartay oo nin aqoon-yahana, iyaduna de waa gabadh dhalinyara oo wax baratay oo jaamacada ka baxday oo diinta taqaana, maxaa ilaa haddaad TikToka dhex joogtaan ma dhibaata? Maxaa qaldan?
Oo maxay gudbisaa marka walaal? Ayadoo socoto qaban bay gudbisaa, maxay madiina gudbisaa? Jaamacadda ka barat, maxay dad bartaa?
Sootaa asturan waabay Asturan tahay be, sootaa caadiga ee maryaha quruxda badan la xidhan.
Haw. Nin qofka nin gabadha qorta ay gelin gowdha waxay ahaataba intaasaan kaga haraya, ma garat? Su-aal baa iyadii weydiisay, ana su-aal baan weydiiyey, waa ka jawaab weysay. Waxay ugu tiri su-aal ima weydiin kartid.
Waa kuu baneeya Marka haddaad shiiqta inaad qof wax ka sheegtid.
Inaad qof falanqaysay yaa kuu baneeyey hadda oo
Khalaas.
Haa, yaa ku baneeyey ilaa hadda falaanqaa ku jirtaay.
qoorteeda yaa kuu baneeyey adiga?
Horta isugu gusbina ninka muxuu ahaa?
Hadda maya sheekh, fiir, waa isla saxan tahay moogtahay sheekhow.
Ileen tan oo kale.
Kan sheekh maa, waa shaydaan.
Oo markaa Caashaay, maxaa iminka isku haysaa labadiina? Dadkina way la yaaban yihiin ya, maxaa isku haysaa?
Inaad garan maayo, adaan kusoo qabtay, adaan kusoo qabtay ninkaas aniga hadal ma furna.
Walaal, waxaan fiiri, Nimcan maqlaysaa, Nimcan? Anugu gabar Soomaaliyeed inay mucaarado oo aanan aqaanin, waxba iskaga kan dhexaynin, hal baa igu mucaaradi karaa.
Waay.
Inaan gabdhaha life ka shukaansaday oo ay leedahay Cabdiraxmaan xagaad ka gaartaa baa ii muuqato. War masayrkaas wuu keenayaa inay gabadha xanaaqdo iyo mucaarado, masayr baa keenaya. Marka masayrkaas baa u malaynaya, wax kale iskuma haysan gabadha, isma dagaalin, isma wallahi isma dhaqan, waxbana ma dhex marin.
Marka yani waxaad leedahay masayr baa jira.
Mucaarado intaas weeyaan, masayr baa jira.
Haye.
Wax kale ma jiro.
Maxaad kaga jawaabaysaa masayrka?
Cabdifataax.
Sababta ana ayada ma mucaaradin, fiiri, ana ayada Fiiri.
Hee. Haa, gabadha masayrsanay. Hee. Sheekadaasaa bilowday miyaa, Caashay?
Waa yaabanahayba.
Haa, waa gartay. Wallahi baa iga qoslisay wallahi.
Sheekadan masayrka ku bilaabmataaba la yaabanahayba, maba ku aqaan maxaa masayra.
Meel fiican Meel fiican baa wallahi.
Aqoon dhahayo waa yaab badanaa TikTok wax kasta.
Oo Cabdiraxmaan TikTok kumaad arki jirin miya?
Yaa.
Cabdiraxmaan TikTok kumaad arki jirin miya?
Weligay ma arkin, hadda igu horeysa inaan arkintaan.
Oo dadkoo dhan waa yaqaanaan Cabdiraxmaan.
Se anigu ma aqaan.
Haye, waaye, waa ku qaadanay, sug, waa ku qaadanay, waa u sallam inay garanaynin. Tusaale, ayadoon ay garanaynin maxaa keenay iga masayrto? Su-aashaas ku celi. Ayadoon yaqaan qof ilan qofka laga masayro meel cilla kama masayro qofka adoo dhaqaan qofka sama mucaadaraysa mogta. Qof baa TikTok soo gal, live soo gal.
Ku weydiiyey su-aashaa ka jawaabtay, aniga uga jawaabaa, aduu ka jawaab.
Yacni inaad iga xanaaqsanaato oo soo xanaaqdo.
Waa adaa keenay kuma aqaani, saa kaaga masayraa baan ku iri su-aashaa marka adaa lagaaga baahan.
May, way taqaanaa, masayr baa ku waxay ahaataba Mrs Masayray halkaada ku salaaman tahay.
Marka maxaad ka wadaa Mrs Masayray?
Dee walaal, qof iska masayrsan baa la arkay.
Oo iyay ka masayrta?
Yaa cashay, labada qof aar bay soo ballameen, way ku jiibinayaan.
Ya.
Maya.
Cabdiraxmaan.
Ma maana soo ballamin.
Maha baa ka
Uma ballamin, raalli.
Dadkaan ma iska tuurnaa? Waa tuurayaaye, soo qaba Cabdifataax. Waa aniga dadkaan maba aqaaniba, nimcaankan xitaa ma aqaani.
Maxaa dhacay da Caasha? Maxaa dhacay Caasha? Caasha.
Marka waa jarayaaye.
Xanaaqi Walaalo.
Adiga isoo
Caasha, xanaaqi walaalo, Caasha.
Waqti kuuma haya walaal.
Waaye, nagastay waaye.
Ha carartaa dhe marka, ha carartaa dhe halka.
Ah, maya, waa maseersante, waa maseer.